Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Mire. Wajigii labaad ee diiwaangelinta ururada iyo asxaabta guddida ayaa beritula ka bilaabi doonta gobolkaasi Maroodi Jeex, magaala madaxdiisa Hargeysa, taasoo hore aynu uga soo hadlay, faalo dheerna aynu kasoo jeedinay qaabkii iyo sida ay wax uga dhaceen gobolkaasi Awdal, oo noqonaysa inaan ID-ga cidna lagu xidhin oo aynu doonayno xitaa waxyaabihii lasoo bandhigay ka mid ahaa in Hargeysa dad laga gurayna ay khalad ahayd, taasoo aynu kusoo koobayno in guddidu shaqada iyo wixii ay u dhaaratay iyo hawsheeda ay u qabato si biritole ururada soo baxaya ee xisbiyadda isbedelaya ay noqdaan qaar dariiqii dimuqraadiyadda ee dhabtahaa haysta, iyadoo sharciga iyo nidaamka la ilaalinayo, qof walbana lagu kantaroolaya ID-giisii dhabtahaa, taasoo biritole Hargeysa si ay uga dhacdo aynu eegi doono marka ay bilaabanto jawiga ururada hoos ku qoran ama soo socda ee aanu ku soo bandhigi doono qaybahooda kala duwan, guddoomiyeyaasha hogaaminaya iyo howlahooda iyo guddida. Haddii Alla ka dhigo, beri iyo hawshooda ayaynu la socon doonaa. Waa Burji Media kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ilow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2022, waxaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku ay maanta gobolka Awdal, degmada Boorame, ka bilowday tirintii 1000-ka qof ee madax taabashada ahaa, taasoo maanta si qurux badan noogu soo dhammaatay. Waana Ilaahay mahadii. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo maanta nagala shaqaysay ama amniga ama nidaamka. Gaar ahaanna waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Awdal, degmada Boorame, oo gobonnimo muujiyey jacaylka ay u qabaan in dimuqraadiyad iyo doorasho la helo, ilaaliyey nabadgelyada, codkoodana si fiican u dhiibtay. Haddii Eebba idmo, maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda ah guddidu waxay ka bilaabi doontaa isla barnaamijkan ah madax ka tirinta 1000-ka qof, waxay ka bilaabi doontaa gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa. Waxaan si gaar ah mar labaad ugu mahad celinaynaa isna ciidanka booliska iyo taliyahooda. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, maayarka degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intii aanu ilaa xalay kulmaynay dhammaan noo muujiyey soo dhoweyn fiican. Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo dhammaan dadka gobolka Awdal. Sidaas iyo wabilaahi towfiiq.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Urur siyaasadeedka Ogaal oo ka mid ahaa urur siyaasadeedyadii maanta gelgilay magaalada Boorama, islamarkaana ku soo bandhigay xuduudiisa taageero, ayaa waxa ay iskugu yimaadeen taageerayaashiisu madashii loo asteeyey. Waxaana madashaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay taageerayaasha magaalada Boorama ee urur siyaasadeedka Ogaal maamulka heer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii ay Awdal ka bilaabmatay ee guddidii diiwaangelinta ururada iyo asxaabta kala reebidda nala joogta. Waan ku faraxsanay inay shaqadu noo socoto. Waan ku faraxsanay inay reer Boorama ay soo dhoweeyeen. Waa aragtaanoo kiliibkaa aad duubaysaan waa inuu mara ka ahaado dadka noo taagan iyo dadka noo yimiba. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan Awdal cidi igaga horraynin. Kiliibkaana inaa ii duubtaan oo sawirkaa ku qabataan ayaan idinka codsanayaa. Waan ku faraxsanahay, shaqadaasna way noo socotaa insha Allah. Intaasumaa idinka odhanaya. Dhammaan taageerayaasha ururka halkan joogana waan u wada mahad celinaya walaal. Insha Allahu waxaa iigu xigta Hargeysa, Maroodi Jeex, goobtayada 150 ka aadan 19. Waxaa iigu xigta Berbera, Shidayare area ama Cabdimusbaar area. Waxaa iigu xigta Togdheer. Waxaa iigu xigta Sanaag baa iigu xigta. Waxaa iigu xigta Caynaba. Insha Allahu guul baan rajaynaya walaalaha.
Wadnaa nala qaadaan leenahay reer Somaliland.
Somaliland ha noolaa. Ballankeennu waxa weeye wakhtiga soo socda haddii aynu halkan soo dhaafno, wakhtiga soo socda ee codka la dhiibanayo. Reer Boorama, waxaan idinkaga tegayaa, yaa waxaan idinkaga tegayaa: hurdada ka toosa, hurdada ka toosa, hurdada ka toosa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa inoo ballanka dambe ee soo socda marka codka la bixinaya. Intaa ka horraysana waan idin jecelnahay, sidaasaannu iskoognahay. Ballankeennu waa kubadda dambe. Saa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal, khaasatan reer Boorame, oo aqoon badan aan isu lahayn, oo si wanaagsan taageero wanaagsan muujiyey goobtii aanu xisbi ahaan amba urur ahaan aanu dooranay ku yimi, taasoo macnaheedu ay tahay in Inay tuseen inaan dadka kale uga dhowaho aanu isnaqaanay oo wax badan dhex mare. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa guul baanu rajaynayaa. Annagana waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa in kuwa kale soo socdana Ilaahay noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo taageerayaasha ururka shacabka ee gobolka Awdal, sida caasimadda Borame, oo aan uga mahad celinayo sidii mugga iyo miisaanka lahaa ee ay saaka u muujiyeen taageerada ay u hayaan ururka shacabka. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen taageero aada u weyn. Waan idinka mahad celinayaa reer Boorame, gaar ahaan taageerayaasha ururka shacabka. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo taageerada aadna taageertaan. Waanu beerkana waan idinka ogsoonaanayna haddii Alla ka dhigo. Bilowgii bay ahayd, maanta guul bay noogu dhammaatay. Shuruuddiina laga rabay oo ahayd 1000 qof iyo ka badanba waad ku soo baxdeen oo waad muujiseen taageero aada u weyn. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta oo iyaguna si kastoo hawsha u adkayd gutay waajibaadkoodii. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada ururka oo iyaguna si aan hagar lahayn u shaqeeyey, wakti badanna geliyey in hawsha sidan u dhacdo. Waxaan rajaynayaa guul lamida guulahaas, guushaas inaanu ka gaadhno gobollada kale.
Kale Doctor Saleebaan Axmed Xagla Toosiye oo hadalkiisa sii wataa ayaa fariin u diray taageerayaasha ururka ee ku sugan magaalada Hargeysa.
Maalinta Axadda inagu soo beegan, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, waxaanu ku qabanaynaa hawshan mid la mida magaalada Hargeysa. Waxaan u dirayaa fariin taageerayaasha ururka shacabka ee magaalada Hargeysa. Waxaynu isugu imanaynaa, haddii Ilaahay idmo, Cali Gadhle Stadium ama garoonka Cali Gadhle oo ka soo horjeeda beerta Xorriyadda, 9:30 subaxnimo ayaynu halkaa isugu imanaynaa, insha Allah. Waxaan doonayaa inaad muujisaan taageero aada u weyn oo aynu ku hanano guusha aynu doonayno. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay baa guusha haya. Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo guusha.
Allahu akbar! Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha saakay nagu guuleeyey inaynu halkan isugu nimaadno, aynu sugno shucuurteenna, aan muujinno rabitaankeenna, aan muujinno. Waxaan idinka mahadnaqayaa hooyada, aabbaha, inanka dhallinyarada iyo inanta ii sameeyey sacrifice-ka ee saaka ii soo kallahay, ee i garab joogsaday, ee ii hiiliyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Barwaaqaad u hiiliseen gobolka Awdal baad u hiiliseen. Maanta isku soo bixiinnaasi 5000 ka badani waxa uu tusaale iyo farriin cad u noqonayaa gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Farriin baad u dirteen maanta. Waxaad tidhaahdeen Awdal waa barwaaqo, Awdal waa barwaaqo. Barwaaqaad muujiseen. Waxaan leenahay gobollada kalena Awdal baa idin ibufurtay ee ku dayda oo barwaaqo ku daba fayla. Waa xisbiga qaban doona talada dalka, xisbinimuu u gudbayaa. Waad sugteen tiradii aynuuga baahnayn iyo ka badan ayaad sugteen, waad muujiseen. Waan idiin mahadnaqayaa. Shaqa waa inoo bilow, maanta inoo bilaabantay. Jidkii baynu qabsannay, sidaasaan ku soconaynaa, xisbinimaynu ku soconaynaa, madaxtooyaynu ku soconaynaa, sidaasaan u wadaynaa. Nasan mayno, joogsan mayno ilaa kursiga dalka u sarreeya aynu ka soo jeedsanno oy barwaaqa ka soo jeedsato.
Mahad baan u celinaynaa, Allah baarik baan leenahay.
Dadka ururka taageersan ee ku nool degmadan ama gobolkan Awdal, dadaal ay sameeyeen waxay noo suurto gashay oo ay suurtogeliyeen iyadoo subaxii hore la joogo, 8dii subaxnimo aan la gaadhin, inay soo buuxiyaan Tiradii laga rabay ururka iyo in ka badanba. Nasiib wanaag, maanta waxay inoogu dhammaatay maalinteennii koowaad iyadoo ahayd farxad iyo guul. Tiradii laynaga rabay iyo tu ka badanna waynu keen.
Aad maanta ku faraxsanahay guusha aynu gaadhnay, waxa oo ah inaynu dhaafnay kunkii. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Daljir ee hiirtii subaxnimo halkan soo fadhiistay, ilaa wakhtigaa cadceedda fadhiyey, ilaa intay ka gugaadhayeen ujeeddadeennii oo ahayd inaynu kunkii dhaafinno. Kunkii waynu ka badannahay, dad badanna waa kuwa weli soo socda, hase ahaatee innagu intii la doonay waynu lagu fulan tahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa taliyayaasha ciidanka booliiska oo aad iyo aad runtii amniga iyo wada shaqaynta iyo nidaamka aad iyo aad u hagaajinayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddigii diiwaangelinta oo iyaguna si habsame leh u qaybsaday, u qaatay hawshoodii loo igmaday, si fiican u fuliyey. Marka runtii farxad bay maanta noo tahay, guul bay noo tahay maanta haddaynu nahay Daljir Boorama, waa guul baynu soo hoynay. Insha Allah gobollada kale waxa weeye waa inay ku daydaan. Maasha Allah. Marka waa taa arkaysaan farxaddii dhallinyaradii, hablihii, inamadii, waayeelkii, waxgaradkii, dadkii halkan isugu yimid. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa howlwadannadii shaqaynayay baryahanba, ayaamahanba diyaariyey raggan ee maamulay ee habeeyey. Marka runtii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, si gaarana waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada, mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee weliba Boorama ee ururka Daljir oo baryahana uu u joogay halkan xogeyaha guud Cabdilcasiis uu halkan u joogay sidoo arrimahan isku duba dhacdo. Maanta midhihii waynu guranaynaa, hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay kuwa dambe role model ha u noqoto.
Ilaahay baa fadligaa leh, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta halkan ugu bushaaraynayaa dhammaan howlwadeennadii, taageerayaashii, shicibkii maanta codkooda muujiyey. Afti bay ahayd oo ay maanta Mideeye, xusbigii ururkii Mideeye uu ku guulaystay inuu xaqiijiyo intii looga baahnaa iyo in ka badan. Waxaan leeyahay mahadnaq aan la soo koobi karayn, bogaadin aan la soo koobi karayn oo kal iyo laaba ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan si kalgacal leh oo walaaltinimo leh oo ehelnimo aan u soo jeedinayaa gobolka Awdal, gobolkii gobta, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta ee maanta Mideeye gaadhsiiyey halkaa ay gaadheen maanta, guusha ay gaadheen shacbiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku nool ee gurmadka iyo tabaabushaha iyo hiilka u hiiliyey ururka siyaasadeedka Mideeye si uu u gaadho cadadkii looga baahnaa. Waxaanu buuxinay intii lanooga baahnaa. Waxaa kaloo jirtay in dad badan la celiyey oo basas iyo cadad badan iyo tiro badan markay ay dhaaftay intii loo baahnaa. Guushii ugu horraysay ayaanu halkan ugu bishaareynaa shacabka Somaliland. Shanta gobol ee hore waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Idinkana waxaannu idinka rajaynaynaa, idinka filaynaa, gobolkii Maroodi Jeex baa ku xigaa, in idinkuna ay ismuujin doontaan. Kalsooni baannu idinku qabnaa. Saaxil baa ku xigi doonaa, Togdheer baa ku xigi, Sanaa gobolkii baa ku xigi, iyo gobolkii sharafta lahaa iyo gobolkii Daraawiishta Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle.
Shacabka wanaagsan ee xariirta ee maanta halkaa siday subaxii u soo kalleheen, u soo dheelmadeen, ilaa hadda bacadkaa taagan, qalbiga ayaannu idinka mahadnaqnay. Guul baynu gaadhaynaa, waxaynu gaadhaynaa halkaynu u soconno insha Allah. Dariiq waxaynu maraynaa jid dheer, waxaynu qabnaa Ilaahay idankii kalsooni buuxda inaynu hanan doonno oo aynu gaadhi doonno himiladeenna iyo higsigeenna iyo hoggaanka dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta waan ku celinayaa mar kale, war indhaa dhaama. Waxaan leeyahay taageerayaasha reer Waaberiya halkan taagan, guul iyo gobonnimo, ballantiina waad ka soo baxdeen.
Hadda tiradii ma gaadhay ay guddida diiwaangelinta ururadu ay u asteeyeen in loogu talagalo kunkii qof ee madax taabaska?
Waxaad og tahay saaka halkan inaannu annagu bilownay mina subaxdii hore madax taabashada dalka ka bilaabatay Somaliland, iyadoo ay tahay xilli hore oo ay Boorama qabow tahay oon dadku soo kicin. Haddana waad aragtaan in kumanaan kun ay dhaafeen dadkii Waaberi taageerayaashiisa ahaa.
Saaka waxaa magaalada Boorame ka bilaabantay barnaamijkii madax taabashada ururada siyaasadda. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala aanu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan taageerayaashii ururka Kaah ee ka soo qayb galay barnaamijkii madax taabashada ururka Kaah hoteelka Saw. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida gobolka ee ururka Saw oo si fiican u shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa haldoorkii iyo aqoon-yahanadii tirada badnaa ee xil iska saaray sidii ay u wacyigelin lahayeen ama u baraarujin lahaayeen dadka aaminsan aragtida ururka Kaah. Ilaahay mahaddii, ururka Kaah waa urur ballaadhan oo ay ku midoobeen aqoon-yahano, siyaasiyiin ka soo kala jeeda lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Kaah wuxuu tiirar adag ku leeyahay lixda gobol ee dalka, waxaana saaka ka markhaati kacday cududii iyo codkii taageerayaasha ururka Kaah ee ay ku soo bandhigeen laxaadkooda. Tigaadii Soomaalidu waxay tahay iyadaa laacda. Marka runtii dhammaan dadkaas waa u mahad celinayaa, waana u mahadnaqayaa. Guddiga ururada diiwaangelinta ururadana waa u mahadnaqayaa sidaa habsamida leh ay howlahooda u wataan. 2146 qof ayaa guddigu saaka tirisay madax taabashadii ururka Kaah, iyadoo dad badan oo kale oo hudheelka gudihiisa ku jirayna aan la tirin, oo dad ku dhow ilaa 3000 saaka ay halkan isugu yimaadeen. Hudheelku waa hudheel ballaadhan, dad badan baa luuqyadan iyo dhulkan gudaha ku jiray, meesha wax lagu tirinaya dibadda ahayd. Dhammaan dadka waa wada mahadnaqaynaa, dadka laxaadkaa leh iyo kuwa kale gobolladee kaleba waxaa midaysay.